Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalinjibisay iskuulada faca weyn ee Masti ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda qalinjibinaysay ayaa isugu jiray 47 arday oo dhammeeyay dugsiga sare iyo 471 arday oo ka gudbaya dugsiga dhexe, waxayna u dabaaldegeen guushooda ay ka gaareen hayaanka waxbarashada. Bahda waxbarashada, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha, arday, macalimiin, waalidiin, culummo, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadda. Wuxuuna iskuulkan furan yahay muddo 14 sano ah, wuxuuna waxbaraa sidoo kale dadka waaweyn ee waxbarashada ka dahay. Qaar ka mid ah culimmadii, mas'uuliyiintii iyo xubnihii ka socday jaamacadaha dalka oo munaasabadda khudbado kooban ka jeediyey ayaa hambalyo iyo baraarujin la wadaagay ardayda qalinjibinaysay, waxayna ardayda ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan hayaanka waxbarasho muddada ay ku guda jiraan.
Siman yihiin kuwa aqoonta lihi iyo waladiina laa yaclamuun, kuwan aqoonta lahayn. Jawaabkiina waana loo daayey si balaaqaysan oo xeel dheer ayaana la kugu daayey. Dee wax simanba ma aha, wax la isbarbar dhigo aqoon iyo aqoon darro maba noqonayso. Ilaahay marka wuxuu yidhi: innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waanada iyo hanuunka waxaa iska leh dadka aqoonta leh. Yacni qofku inuu ka noolaado jirka waxaa ka fiican inuu caqliga ka noolaado oo uu cilmi helo. Yar yar iyo waaweyn, kuwa hadda qalin jebiyana waxaan leenahay mustaqbal fiican. Reer Mastina dee waa la kaftama, waxaan leeyahay hadda intaan xafladan ka qayb galaahe intaanoo ardaya ma aana arkin oo boqolaal la leeyahay 470 ah imtixaankii dowladda u fadhiisatay oo bahda Mastiya. Haddaaba saan u badan tihiin, dee jaamacaddiina ku dhawaaqda, laynkama tun weyne. Marka jaamacaddiina ku dhawaaqa, olooleeya oo noo fura jaamacadda Masti aan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Jamhuuriya oo aan fariin idinkaga wado waxay idin leedahay hambalyo heerka aad soo gaarteen iyo darajada aada usoo gudubteenba. Intaas ka bacdina waxay idin leedahay Allah idiin fududeeya inta idiin dhiman. Iskuulka markaad joogto waxaa laga yaabaa in macallinka ama maamulka ay kugu cadaadi jireen inaad waqti hore timaado oo lagu dabageli jiray. Jaamacadda sidaas ma jirto, adigaa iswadaayo. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad ku dadaasho. Cid ku dhahaysa maxaa usoo daahdo ma jirto. Waa dareemaya haddaad soo daahdo oo kalaaskii macallinku xiisadii kaa hor bilaabato inaad cashirkii fahmi weysaa ka dhalanayso. Haddaad dhowr cashir fahmi weysana inaa ka niyad jabto maadadii aa dhacayso. Taasina waxay sababee inaa imtixaankii ku guuldarayso. Haddaba marka si aada u guuldaraysan, biliis xirfaddaas cid guriga kaa soo riixaysana inaa u baahatid looma baahna mar haddaa baratid time management skill. Waxaan idin leenahay hambalyo, ku soo dhowaada Jaamacadda Jamhuuriya, waana mahadsantihiin.
Jaamacadda Kowneyn waxay xaadir ku tahay howlkan, idinkalena soo qayb gashay xafladdiinna iyo guusha aada gaarteen, ayna rabto hambalyo idiin gooni ah inay halkan idinkaga dirto. Midda labaadna ay idiin sheegto fursadaha quruxda badan ee idiin haysa jaamacadda. Waxaa kaloo si gooni ah u maamuuseynaa iskuulka Must, maadaama intaan oo arday ah oo qurux badan uu soo saaray. Wuxuu mudan yahay maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo dhammaan dadka bahwadaagga lahba in la maamuuso.
Waxaa farxad gooni ii ah, mid guudna u ah maamulka jaamacadda Plasma, inaan qayb ka nahay, marar badan aan ka qayb gelayno, mar soo socotaan aan ka qayb geli doono haddii Ilaahay idmo, xafladaha qalin bedelashada dugsiyada Masti. Waxaan maamulka ku bogaadinaynaa kaalinta mugga leh ay bulshada ka qaataan si ay u soo saaraan ubad Soomaaliyeed oo waxbartay, mujtamaca Soomaaliyeedna wax weyn u tari kara. Waxaan horay u aragnay marar kala duwan jaamacadahana ka aflaxay dalka arday fara badan oo ay soo saareen iskuullada Masti. Qaar badan oo ka midana maanta bulshada ay qayb ka yihiin, ay ka shaqaynayaan goobihii caafimaadka, goobihii adeegyada bulshada lagu qabanayo dhammaantood. Waxaan idin leenahay mahad idinka gaadho mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna.
Waxaan idinka filaynaa inaad soo saartaa bulsho Soomaaliyeed oo waxbaratay, ayagana wax isku qabta, ummadda Soomaaliyeedna wax u qabta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Allihii subxaana wa tacaala ee na kulansiiyey maalintan oo kaleete. Maalinka qiimo badan oo lagu kulmi lahaa dhanka waxbarashada ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, qof walba beeroo fashaa waxbuu soo saartaa. Intaan in la eg inaad bulshada ku yeelato oo aad maalin kasta soo saarto ama sanado kadibba aad qayb ku yeelato waa wax aad u fiican. Dhammaan waxaana mahaddaas iyo bogaadintaas iskale 100% macallimiintii saaxiibaday ahaa ee dadaalka intaas la eggeliyey, ayagoo duruufo kala duwan leh, iskuulkana uusan xamili karin, u dulqaatay, waddanka iyo xaaladda ka jirtana ardaydooda inay u adeegaan go'aansaday. Way adag tahay in Soomaaliya oo kaleete xilliga hadda ay ku jirto qof macallin ah ama maamul ah ama maxaa la dhahay arday ah inuu ka shaqeeyo waxbarasho. Haddana waxaan ku faraxsanahay oo aan u dhabar adeegnay inaan soo saarno dadka intaan la eg ee qiimaha leh. Ayagana waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa biidni Illaahi alkariim inta ayaga la soo saaray in ka mid ah iyo in ka badan inay soo saaraan qofkiiba.
Muhiimaddu waxay tahay, maanta waxaa la joogaa waa munaasabad aad u qiimo badan oo aad ku qalin jibinaysaan. Waxay ka dhigan tahay marka waa farxad aad u qiimo badan, laakiin u baahan mar walba in farxaddaasi lasii joogteeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidkii idinsoo barbaariyey ee qiimaha badnaa ee idinkala soo qayb qaatay noloshiinna intii ugu badnayd ee barbaarinta ahayd. Hadda kadib idinka ayay noloshu idin saaran tahay inaad maaragtay hore usii socotaan. Ardayda dugsiga dhexena waxaan leeyahay runtii sii dadaala si aad micnaha maalintan oo kale aad u gaartaan insha Allah haddii la nool yahayba. Intaa kadib waxaan sida la idiin sheegay waxaan ka socdaa jaamacadda Simad. Jaamacadda Simad runtii waxaan rabaa warbixin yar oo ku kooban inaan idinka siiyo ardayda ka soo qalin jibisay dugsiyada sare ee qiimaha badan ee imtixaanka ku baastay. Mar walba muhiimad gaaray noo leeyihiin, mar walbana maaragtay qiimo gaar ah ayay noo leeyihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada.
Aan Jaamacad Salaam uga wadaa maamulka iskuulka iyo ardada quruxda badan oo maanta qalin jebiso sideedaadka iyo form fourka kale ah. Hambalyo dhammaan maamulka jaamacadda, guddoomiyaha ugu weyn ilaa iyo agaasimayaasha kala duwan, guddoomiye ku-xigeenada, way idin hambalyeynayaan. Waa guulaysateen, dadaalkiina intaan kasii wada, waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaxiibo dhow iskuulka nahnay, aan idinkala soo qayb galnay xafladiina.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.